أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم الصحابي قوله عن مثله، ثم الصحابي قوله عن مذهبي على الجديد فهو لا يحتج به. وفي القديم حجة لما ورد في حقهم وضاعفوه فليراد. باب الأخبار وحكمها. والخبر اللفظ المفيد المحتمل صدقا وكذبا منه نوع قد نقل. والخبر اللفظ المفيد المحتمل صدقا وكذبا منه نوع قد نقل. تواترا للعلم قد أفادا، وما عدا هذا اعتبر آحادا. فأول النوعين ما رواه جمع لنا عن مثله عزاه. وهكذا إلى الذي عنه الخبر لا باجتهاد بل سماع أو نظر. وكل جمع شرطه أن يسمعوا، والكذب منهم بالتواطي يمنع. ثانيهما الآحاد يوجب العمل، لا العلم لكن عنده الظن حصل. لمرسل ومسند قد قسما، وسوف يأتي ذكر كل منهما. فحيثما بعض الرواة يفقد، فمرسل وما عداه مسند. للاحتجاج صالح لا المرسل، لكن مراسل الصحابي تقبل. كذا سعيد بن المسيب اقبلا في الاحتجاج ما رواه مرسلا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم الصحaabiyu, saxaabigii, qowluhu qowlkiisa, can madhabihi, madhabkiisa un uu ka qowlay, cala aljadiidi, jadiid qowlka la yidhahdo haddaan qabanno, fahuwa kaasi laa yuxtaju bih, Qowlkaasi lama xujaysanayo, xujo ma aha. Wa fi lqadiim, qadiim haddaan qabanana, xujatun, xujo weeye. Waa limaa, liajli maa shay dartiisa, warada soo arooray fi lxadiidi fii xaqihim, saxaabada xaqooda inay wada cuduul yihiin tii soo aroortay darteeda weeyaan. Laakiin wadacafuuhu, culimada qowlkani way daciifiyeen qadiimka ah weeye. Falyuradda, hala radiyo ku leeyahay. Qowlkan waa la daciifiyey, daaqada halaga tuuro, hala radiyo. Imaamu Shaafici aqwaashiisii ayaa halkan isku khilaafsan, ayaa isku khilaafsan weeye, jadiid iyo qadiim. Jadiid waxaa la yidhaahdaa Imaamu Shaafici wuxuu asagu doortay ee uu yidhi inta uu Masar yimid wey, inta uu Masar yimid ee ku soo wareegay, aqwaashii iyo masaa-isha isagu u doortay ayaa jadiid la yidhaahdaa. Qadiimna waxaa la yidhaahdaa intuusan Masar imaanin ka hor wixii uu asagu yidhi wey ama uu doortay wey. Ha, marka inta badan hadday iskhilaafaan qadiim iyo jadiid, jadiidka ayaa la rajaxaa. Ilaa dhowr mas'alo oo minhaajka iyaa ugu badan hadee meelaha madaniga u ah oo aada maartay loo tirtiriyo wey. Marka adigu masaa'il 50 iyo meelahaasay ku sheegaane ayaa qadiimka u rajaxan yahay, inta kale jadiidka rajaxan wey. Hadda meeshan meelihii jadiidka u rajaxnaa bay ka mid tahay, bal ee qadiimku howlku yidhiba culimadu way daciifiyeen, hala radiyo kaas. Micnahan waxaa weeye saxaabiga haddii uu maaragtay madhabkiisa uu ka hadlo oo sida asaga ra'yi ahaan hadduu ka hadlo ra'yigiisa, masaladani waa sida hadduu yidhaahdo, laakiin wax naqli ah iyo wax isnaadin ah ama nisbayn ah rasuulku u nisbeeyana aan ahayn, asaga un ra'yigiisa hadduu ka hadlo, haddii aan qabanno kuri jadiid, lama xujaysanayo, xujo ma aha qowlkaasi, xujo ma aha. Maxaa yeele shayga la daliishanaya ee xujada ah waxyi weeye. Dee waxyina nebigunbaa ku hadli kara calayhi salaatu wassalaam, saxaabigu looma waxyoon. Jadiid saasuu leeyay, lama xujaysanayo, lama xujaysanayo weeye. Qadiimna wuxuu leeyahay waa xujo. Saxaabiga hadduuba hadlo sidaa weeye u yidhaahdo, waa daliilkama dambaysa, xujo wey. Maxaa yeelay axaadiidii soo aroortay darteedu xujo ku yahay. Axaadiidii maxaa ku soo aroortay? Saxaabada xaqooda. Markay axaadiidu ka hadlaysay in nabiga uu yidhi maalan ba oo kaleeto, asxaabii kanujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, xidigaha oo kale way saxaabadaydu, midkaad ku dayataanba waad ku hanuunaysaan. Iyo axaadiid kale oo saxaabadu inay wada cuduul yihiin tilmaamaysa ayaa jira. Sidaa darteed saxaabiga qowlkiisa oo can madhabihi uu ka hadlay waa xujuu leeyahay qadiim, laakiin culimadu way daciifiyeen qadiimka noocaana, way daciifiyeen, hala radiyu ku leeyahay. Marka waxaa loo kala qaadayaa, marka haddii usuul fiqiga dee horey loo sii dhexgalo, saxaabiga haddii markuu hadlayo meesha saxaabo badan hadday joogaan, markuu hadlayo saxaabo badan hadday meesha joogaan, intuu mas'alada caddeeyo aan lagu khilaafin, saxaabada kalena ay dhegta u raariciyaan, markaas xujiya jadiidka laftiisa. Haddii intuu asagu hadlo saxaabada kale ay dhahaan bi'sa maa qulta, hadday dhahaan ka war oo kuwa kaleba ay ku khilaafaan, xujo maaha. Marka jadiid iyo qadiim markaas waa israacayaan, xujo ma aha. Haddii intuu saxaabiga hadlo inta kalena ay aamusaan, waxay noqonaysaaba ijmaacii sukuutiga habuu noqonayaa. Hadday ay hadlaan oy ka daba hadlaanna, hadda ijmaacii qowlka ahaa weeye. Haddii wixii uu sameeyey ay ka daba sameeyaanna, ijmaacii ficilka ahaa wey. Waan soo marnay kulligood. Haddii laakiin ay ka aamusaan, ijmaac sukuuti uu noqonayaa, oo saxaabada agteeda Guntamay wey, saxaabadaaba ku ijmaacdaa la odhanaya markaa. Laakiin ijmaaca waxaa shardi ah bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga gadaashiisa shardi ah. Nebiga oo jooga ijmaac ma jiro, cid wax isku raaci karta oo laga dhegaysanayo ma jirta wey. Intuu nebiga noolaa waa ka nebiga qowlkii iyo ficilkii iyo taqriirkiisa unba xujaa, cid kaloo qowlkeeda la dhegaysanayo ma jiro wey. Cid ijmaaceeda la dhegaysanayana intuu nebiga joogay ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxyigii baa soo degahaya, waxbaa la nasakhayaa, waxbaa la iska daba nasakhayaa mogta. Intuu nebiga jooga waxyigii buu degahayo, ijmaac ma guntamaynin. Uma asaxaabiyu, saxaabiga qowluhu, qowlu saxaabi, saxaabiga qowlkiisa ayuu yihi sheekha, can madhabihina uu ka hadlay asaga un, can ra'yihi baa loo jeedaa, madhabkiisa unuu ka hadlay, uusan meelba u tiirinaynin. Cala aljadiidi haddaan qabanno, fahuwa qowlkaasi laa yuxtaju bih, kaa rajaxan la xujo ma aha, lama daliishanayo kaasi, lama rajaxayo weeye. Laakiin saan u kala qaadnayba yaa ku jirta hadday saxaabadu ay meesha joogeen oy aamuseen weeye, mar oy aamuseen markaa waa la daliishan, ijmaaca bay noqonaysaa wey. Marka haddii ay ka hadlaana maya. Ee wa fi lqadiimi, qadiim haddaan qabanana, xujatun, qowlka saxaabiga xuja weeye. Waa limaa warada, wixii soo arooray, fi lxadiidi, xadiidka soo arooray wey, fii xaqihim, xaqoodii ku soo arooray inay yihiin cuduul ah. Wadacafuuhu, culimadu way daciifiyeen qowlkan qadiimka ah. Falyuradda, hala radiyo, saasuu ku yiri wey, hala radiyo dhe qowlkaasi. Aan ka socon insha Allah. Qowlkaasi waa la radinayaa. Baabu bayaani alakhbaari, hada kaani baabu bayaani alakhbaari, akhbaartii la cadayntoodu u baab yahay, wa xukmihaa, wa bayaani xukmihaa. Akhbaarta jamcu khabarin weeye, xukunkeedii iyo ayada la cadaynteedii wey, luq ahaan iyo sharciga looga jeedaba. Waalkhabaru, khabarkii, alladii kii weeye, allafdu lafdi weeye, almufiidu wax faa'iideeye. Khabar waxaa la yidhahdaa lafdi mufiida, khabar la yidhahdaa xagga luq ahaan baa laga hadlayaa, fani ahaan wuu soo socdaa. Waalkhabaru khabar, allafdu lafdi weeye, lafdigu almufiidu wax faa'iideeya, lafdigu almuxtamilu ixtimaalaya, sidqan runnimo ixtimaali, wa kidban beennimana ixtimaali. Kaasa khabar la yidhahdaa weeyaan. Khabar maxaa la yidhahdaa? Wixii runna ixtimaalaya, maa yaxtamilu sidqa, alkhabaru maa yaxtamilu sidqa waalkadiba, wixii run iyo been ba ixtimaala, biqadci annadari can qaa'ilihi, qofka yidhi haddaan la fiirinin wey, ayada oo nadarka laga jarhayo, nadarkaa laga jarhaya qofka axadka yidhina lama fiirinayo wey. Ilan waxa saas loo leeyahay, haddii axadka hadalka yidhi, khabarka yidhi Ilaahay uu yahay, waxaa la goynayaa oo xaqiiqa ah inuu run yahay, soo ma? Hadduu hadalka rasuulka yirina runnimadiisaa la goynayaa oo marna beennimo laguma tuhmi karo haddii la fiiriyo qaa'ilka weeye. Haddii Musaylimatulkadaab uu yidhi ka warran, ana nabiyun buu yidhi Musaylimatulkadaab, waxaa la goynayaa beennimadiisa, ilaan rasuul ma ahayn kadaabka, rasuulkaa buu bixiyey Musaylimatulkadaab. Waa markii la fiiriyo weeye qaa'ilka. Marka hadda yaxtamilu sidqa walkadib la leeyahay biqadci annadari can ilqaa'ili wey, lama fiirinayo qofka yidhi. Hataa aayadda khabarkeeda waad fiirinaysaa iyo xadiidkii wax o dhan waad fiirinaysaa, yaxtamilu sidqa walkadib way kaaga soo baxaysaa ayadoon la fiirinaynin ma Ilaah baa iyo rasuulkeeda, ayadoon la fiirinaynin wey, kelimada lafdigeedaa la fiirinayaa. Waxaasi way dhaceen, soo ma? Inay dhicinna suurgal wey, inay dhaceenna suurgal, dhankaas unbaa laga fiirinayaa. Ee xagga Ilaahay baa jirta laga fiirin maayo. Xagga Ilaahay haddii laga fiiriyo, waxaa weeye wixii Ilaahay rasuulka yidhaahdeenna waxaa weeye waxaa la jasminayaa runnimadooda. Wixii Musaylimatulkadaab oo kale beenaalo uu yirina beentisaa la jasminaya. Marka dad baa dee aan fahamsanayn ba waxay la aadahayaan oo kaleeto, aayad waaba aayada yaxtamilu sidqa walkadiba, maxaa loo leeyahay? Ma aayad baa been ixtimaashaa dee? War dhankaasi markaasaa leeyahay liqadci nadari can qaa'ili, qaa'ilka la fiirin maayo. Marka khabar waxaa la yidhaahdaa allafdu lmufiidu, wax faa'iideeya, almuxtamil, ixtimaalaya, sidqan runi wa kadiban been. Minhu marka khabarka waxaa ka mid ahaaday nowcun, nooc baa ka mid ah, noocaasoo qad nuqila lasoo raray, lasoo guuriyey, tawaaturan xaaluu yahay asoo mutawaatira lasoo raray. Waka qad afaada, tawaaturkaasoo qad afaada faa'iideynhayo, lilcilmi, cilmi faa'iideynhayo weeye. Wamaa cadaa haada, mutawaatirkan waxay ka soo harayna, ictabir u ictibaari, waka axadan, axaad u ictibaari buu ku yiri sheekha weeyi. Khabarka waxaa ka mid ah marka sideedaba markaan hadda khabar joogno laba un weeye, mutawaatir iyo axad weeye. Mutawaatir asaa fa awalu lqismayni uu ku dhihi doonaaye, mutawaatir waxaa la yidhahdaa sidaas oo badan iyo aaxaadna saa oo kaleeto. Wixii haddaba jamac inay been isku raacaan aan suuragal ahayn, wixii ay isku raacaan mutawaatir baa la yidhaahdaa. Cadad go-anna male, sidaan kusoo marnay kitaabkii ahaa Nushada Ibnu Xajar, cadad male sida rajaxan. Qoom aan been isku raaci karin baa la rabaa, saddex ha noqdeen, afar ha noqdeen, ka badnaadeen. Inay been isku raacaan ay mustaxiil tahay, hadday isku raacaan kaasi waxaa la yidhaahdaa mutawaatir. Wixii aan noocaasi ahayna waxaa la yidhaahdaa aaxaad baa la yidhahdaa wey. Aaxaadu qof qof baa wariyey iyo waaxid baa wariyey ma aha. Mutawaatir wixii aan ahayn oo midkiisa ayaa aaxaad la yidhaahdaa. Mutawaatirka alcilmu buu faa'iideynaya, cilmi yaqiin buu faa'iideynaya, ee axaadigana dhanni buu faa'iideynaya. Marka waxaan axaadiidan lagu leeyahay saxiix wey, xasan wey, kadaa wey lagu leeyahay, aaxaadi wey. Xadiidku hadduu saxiix yahay, hadduu xasan yahayba, dhanni buu faa'iideynaya, dhanni wey. Oo in lagu camal falo xadiidka aaxaadka, in lagu camal falo waa waajib, dalaaladiisuna waa dhanni wey. Hada waa taan malaynaya, dhanni wey. Wuxuu faa'iideynaya waa dhanni. Ama mutawaatirka cilmi buu faa'iideynayaa. Xagga marka in lagu camal falo waajibnimadu isku mid bay ka yihiin. Mutawaatirka waa lagu camal falay wujuuban, aaxaadkan hadduu sugnaado ama saxiix u yahay ama xasan u yahay, in lagu camal falo waa waajib. Laakiin waxay faa'iideynayaan baa kala duwan. Mutawaatirka cilmi faa'iideynaya, aaxaadkana dhanni buu faa'iideynaya, dhanni buu faa'iideynaya. Fiiri markaa, minhu min alkhabari buu ka mid ahaaday nowcun nooc, noocaasoo qad nuqila lasoo raray, tawaaturan may mutawaatiran xaal uu yahay dheh, soo mutawaatira lasoo raray. Marka muxuu faa'iideynayaa? Qad afaada, tawaaturkaasoo qad afaada faa'iideeyey, lilcilmi, asaga wuxuu faa'iideeyey waa yaqiin, cilmi wey. Naskii mutawaatir ah cilmi faa'iideynaya, cilmu daruuri ah, qadci ah ayuu faa'iideynayaa wey. Wamaa cadaa, wixii ka soo haray, haadaa midkan tawaaturka wixii ka soo harayna, ictabir u ictibaari aaxaadan inuu yahay wey. Aaxaad u ictibaari. Aaxaad muxuu faa'iideynayaa? Asaaba aaxaadna dhanni buu faa'iideynaya, asaga gadaal ka sheegi doono wey. Dhanni buu faa'iideynhayaa, cilmi buu faa'iideynaya isagu. Masalada laga qaato axaadiidta saxiixa ama xasanka waxay faa'iideynayaan waa dhanni, dhanni weeye. Waad ogaatanaysa. Wakafa awalu nawcayni maa rawaahu jamcun lanaa can mithlihi cazaahu. Wuxuu ku yidhi fa awalu nawcayni, labada nooc kan hore, ma xadiidka weeye, rawaahu uu wariyey, jamcun jamc uu wariyey wey, lanaa anagu noo wariyey weeyaan. Waka jamacaasoo cazaa jamciiba Nisbaynayo hu oo haddaba muxuu ahaaye xadiidka mutawaatirka aba uu u nisbaynayo weeye, ama uu ka warinayo weeye, can milihi, asaga oo kale uu ka warinaya, jamac asagoo kale uu ka warinaya weye. Wahaakadaa, sidaa unbaa yuu ku soconayaa mutawaatirka, ila aladii kii ilaa laga gaaro kaasoo day alkhabaru khabarkaba uu haabitun ka sugnaaday canhu, asaga xaggii ka sugnaaday, waa saxaabigii, laa biijtihaadin, ijtihaad ma aha, waka ijtihaadna kuma sugnaanin waxaa mutawaatirka lagu warinayo, bal samaacin, maqal buu ku sugnaaday, ow nadarin, ama aragti oo mushaafaha ayuu ku sugnaaday. Wuxuu yidhi: fa awalu nawcayni, labada nooc midka hore waa mutawaatirkee, waa wixii jamac uu annaga noo soo wariyey weey. Waa xadiid jamac baa noo soo wariyey, fardi kama suuroobayo mutawaatir, fardi kama suuroobayo, waa inuu jamac. Laakiin Ibnu Xajarka waad xusuusan kartaa oo malaynaya, intaa weeyaa layidhi, intaa weeyaa layidhi, intaa waqiila, intaas, intaa cadad fara badan buu tiriyey. Waxaasoo dhan xaggaa iska dhig. Ka meesha waxaa weeye biyo kama dhibcaanka ah waxaa weeye tawaatur waxaa la yidhaahdaa wixii jamac uu noo soo wariyey weeye, jamacaasoo inay been isku raacaan ay mustaxiil tahay, aan been isku raaci karin. Saddexba ha noqdeen hadday rabaan, afar ba iska noqdeen. Waad ogaatay. Fa awalu nawcayni, labada nooc kan hore ee mutawaatirka ah, maa xadiid weeye, xadiidkaasoo rawaahu, xadiidka uu wariyey, jamcun, jamac uu noo wariyey weeyaan, lanaa, annaga uu noo wariyey jamacaasi, cazaahu. Marka can milihi ka wariyaa ku filneed, laakiin shicirka haddee yaa kalifahaya. Jamacaasoo dee cazaahu xadiidka u nisbeeyey, u nisbaynta waxaa loo jeedaa ka warintii, waka yuu ka wariyey jamacaasi can milihi, asaga oo kale. Macnaha meesha hadda annaga xaggeena soo xigta jamac baa wariyey, yuu ka wariyey jamac kale isaga oo kaleeta oo marnaba aan inay been isku raacaan aan suuragal ahayn. Kaas yuu ka sii wariyey ku asaga la mid ah, ku asaga, ilaa saxaabada lagu gaaro. Saxaabada laftooda ayagoo jamac ah waka ayay wariyeen wakaale halka kale. Waxaa kaloo shardi ah ilaa saxaabiga laga gaaro. Marka jamac waa inuu wariyaa, jamac kale uu ka sii wariyaa, jamac kale uu ka sii wariyaa, ilaa saxaabada laga gaaro wey. Saxaabigina dee waa kuwii ayaguna nabiga ka qaaday wey calayh isalaatu wassalaam. Kaasaa mutawaatir leedahay. Laakiin haddii ka waran jamac baa wariyey, jamac kale uu ka sii wariyey, jamacaasi hal qof buu ka wariyey, kaasa haddana jamac kale ka sii wariyey, dhexda hal hadduu galo ka war, xadiidkaa muxuu noqon? Gariib unbuu ku soo bixi. Haddii hal meel ah muxuu ahaaye mutawaatirnimadii shuruuddeeda qoladii oofsatay mar hadduu hoos oga dhaco xadiidkaas, hal meelna ay tahay, halkaa meel unbaa xoogi xadiidka o dhan, kaa unbaa xoog noqonaya. Maxaa yeele waa soo mari jirnay sooma, alaqalu yaglibu alakhara fi hada alfan, alaqalu yaglibu alakhara.
Habiba Yasser
Kan akharka ah waxaa xoogahay inta yar halka mar ah unbaa qaalib noqonaya. Xadiidka qariib baa la iska dhihi wey, qariibun baa la iska dhihi. Ka soco. Fa awal nawcayn maa rawaahu jamcun lanaa can milihi cazaahu, wahaakada, sidaa unbaa jamac uu jamac kale oga warinaya, waka ilaa aladii kii laga gaaro alkhabaru khabarkiiba habata uu sugnaaday canhu xaggii uu ka sugnaaday ee nebiga ka qaaday saxaabiga weeye, laa biijtihaadin, haddana laa yarwii xaalusan warinaynin saxaabigaasi ee waxaa rabaa jamcaasi biijtihaadin, ijtihaadkoodii iyo ayaga dadaalkooda aysan maaragtay arrinta cuskanaynin weeye, bal samaacin buu cuskanayaa. Wuxuu ku warinayaa jamc kasta, wuxuu ku warinayaa waka maqal buu ku warinayaa, oo mid walba wuxuu leeyahay samictu, Can fulaan baan ka maqlay. Mid walba samictu, samictu, samictu laga rabaa, yaa laga rabaa weeyaan. Ow nadarin, ama aragti buu ku warinaya oo wuxuu leeyahay ra'aytu nabi, ra'aytu baan arkay. Waa ka saxaabiga wuxuu leeyahay annabiya, nabigaan arkay, facala kada waa soo falahay. Taabicigu muxuu leeyahay? Ra'aytu, saxaabigaan arkay, facala kada wa kada isagoo. Nin walba wuxuu leeyahay ama samictu ama facaltu buu leeyahay, ra'aytu buu leeyahay. Marka asimaac walmushaahada labadaa bisaa lagu warinayaa mutawaatirka, wax kale lagu warin karo weeyaan. Cancan iyo qaala hebel wuxuu yidhi iyo ruwiya iyo waxaagaa laiga sheegay iyo balaqanii waxay soo gaaray maya, lama rabo. Ka socon insha Allah. Wakulu jamcin sharduhu an yasmacuu waalkidbu minhum bitawaadi yumnacu. Wa kullu jamcin, jamaca dhammaantii, sharduhu shardigiisa waxay tahay an yasmacuu, inay maqlaan weeye. Walxaal alkadibu, kadib beentuna, minhum xaggooda ka ahaatay, yumnacu la reebahayo bitawaadu'i, inay isku waafaqaan, inay been isku waafaqaan ay tahay mid mamnuuca weeye. Hadda fiiri, jamcan lagu yidhi jamcun lanaa can milihi cazaahu wahaakada ila aladii canhu lkhabar lagu yidhi, laga bilaabo xadiidka qofka koobaad ilaa saxaabiga laga gaaro, jamac waa inuu jamca kale kasii jamca kale layidhi mugtahay. Jamca shardi buu leeyahay.
Abdurrahman Abdullahi
Shardigiisa waxaa weeye in ay soo maqlaan oo mid walba samci xaqiiqa uu ku soo qaado weeye, kulli ay wada maqlaan, xaal kulligoodna ay mamnuuc ka tahay inay been soo raacaan. Intaa waa beedka dambe. Shardigii hore uu ku soo celiyey tawaadu'an, gogolligasho darteeda, kan soo socda dambe u gogolliganaya. Fiiri, wa kullu jamcin, jamaca dhammaantii oo axaadiidani xadiidkan lagu kala qaadahayo, sharduhu shardigii an yasmacuu, ay horta inay maqlaan wey. Qolo walba qolada kale mataqaanaa inay ka maqlaan wey, dhagaha ay kaga qaadaan ama mushaahado waan soo marnay, aragti ay kaga qaadaan wey. Ha walxaal alkadibu beentiina, alkidbu beentiina, minhum xaggooda ka ahaatayna, yumnacu la reebahayo oo mamnuucay tahay bitawaadu'i, iswaafaqitaan, inay beenta isku waafaqaan ay mamnuuc tahay. Kaas ayaa la yidhaahdaa thaaniihima alaxaadu. Thaaniihima kan labaad, kan labaad waxaa weeye al-aaxaadu, akhbaarta aaxaadka la yidhaahda weeye. Yuujibu huwa aaxaadka wuxuu waajibinayaa alcamala, camal buu waajibinayaa weeye.
Abdurrahman
Lal cilma, cilmi ma waajibinhayo weeye, cilmi ma waajibinhayo wey. Ha taanihimaa kan labaad al-aaxaadu, aaxaad weeye. Axaadiidka mutawaatirkaan ahayn aaxaad baa la yidhaahdaa. Yuujibu aaxaadka wuxuu waajibinayaa alcamala, camal fal buu waajibinayaa. Lal cilma, cilmi ma waajibinayo. Xadiidka mar hadduu sugnaado aaxaadna uu yahay, hadda inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay labadaan soo maha, wuxuu waajibinayaa camal fal. In lagu camal falo waa waajib, xujo weeye, laakiin cilmi ma faa'iideynayo. Maxaa loo jeedaa? Yaqiin ma faa'iideynayo, dhanni buu faa'iideynaya. Marka dhanniga wuxuu waajibinayaa in lagu camal falo, laakiin cilmi ma waajibinayo. Cilmi waxaa la yidhaahdaa cilmi yaqiin ah oo daruuri ah oo xaqiiqi ah ma waajibinayo. Xadiidka axaadka waa saas sidiisaba. Maxaa yeelay xadiidkani waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baad soo saaray, muttafaqun caleyh kada. Xadiidkaasi rijaashiisa markii la eegay, sanadka dhan la eegay, inay raggaasi fiqaad yihiin, cuduul yihiin, daabidiin ay yihiin, shaadnimo iyo cillo midna aan gelin, waka sanadkan uu mutasil yahay, saa aan soo mahayn, intaasaa la arkay, bes waxaa lagu xukumayaa inuu saxiix yahay. Inuu marka xadiidkan uu sugan yahay ee nebiga uu yidhi waa xukmun dhanniyun, ee ma aha cidna uma dhaaran karto xadiidkan inuu nebiga yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam. Wallahi oo bilaahi, nabiga afkiisay ka soo baxday kelimada nin dhihi kara ma jira. Cilmi faa'iideyn taasaa loo jeedaa, waa dhanni. Raggan la baaray ee muxuu ahaay ee isnaadka ah, raggan wixii ka soo baxay unbaa saxiixnimo loogu xukumay, unbaa loogu xukumay. Kani waa xasan markii la leeyahay, sanadkaas unbaa la fiiriyey, wixii raggaas axwaashooda ka soo baxay unbaa loo yidhi xasan wey. Daciif weeyaa la yidhi, soo maa? Xadiidkan daciif wey waxaa loo yidhi isnaadkaa wixii ka soo baxay raggan axwaashooda unbaa xoogaa la duray, daciif wey unbaa la yidhi. Ee looma jeedo nebigu ma dhihin, waa xaqiiqo, waa loo dhaaran karaa, nebigu ma dhihin ma aha. Daciifka macnihiisu maaha saas. Warka marka aaxaadku waxaa lagu yidhi aaxaadku wuxuu faa'iideynayaa camal buu faa'iideynayaa. Aaxaad oo dhan miya? Maya. Aaxaaddu hadday sugnaato wey oo saxiix ama xasan ay noqoto, camal fal bay waajibinaysaa, cilmi maya. Ka soco marka. Fiiri haanihimaa, midka labaadii, al aaxaadu aaxaad weeyey, akhbaartii aaxaadda ahayd weeyey. Yuujibu waxay waajibinaysaa haddaba aaxaadaasi alcamala, khabarka aaxaadka camal buu waajibinayaa, lal cilma, cilmi ma waajibinaya. Laakina fiiri cindahu, asaga agtii, waka cinda alaaxaadi, aaxaadka agtii waxaa ahaaday addannu, danni baa xasala, xasilay wey. Laakin cindahu, cinda alaaxaadi, addannu baa xasala, asaga danni baa xasilay wey. Aaxaadku markaa cilmi ma ahae, wuxuu faa'iideynayaa dannigaas faa'iideynaya. In lagu camal falana waa waajib, dannina wuu faa'iideynaya, cilmi faa'iideynaya. Waka limursalin wa musnadin qad qusima, waqad qad qusima, waa la qaybiyey aaxaadkii, limursalin iyo wa musnadin umbaa loo qaybiyey bas. Xadiidka aaxaadka ah musnad iyo wuxuu u qaybsamayaa mursal buu u qaybsamayaa wey. Ee mursalkan meesha yaalla mursalkii musalax cilmu istilaaxi maaha. Cilmu istilaax mursal muxuu yaqaanaa? Wa mursalun minhu saxaabiyun saqad maha kii bimacnaa munqadic baa loo jeeda. Kan sanadkan tirsan hadduu xiriiro ilaa saxaabiga uu xiriiro, musnad baa la yidhaahdaa. Hadduu meel ka go-an yahayna mursal baa la yidhaahdaa. Saas wataa. Marka meesha go-an qeybtii soka ha ahaato oo musalaxa uu mucallaq dhihi jiray ha ahaato, dhexda ha ahaado, munqadic ha ahaado, waxa go-an kan u dambeeya ha ahaado, saxaabiga oo mursalkii ha ahaado, laba iyo saddex oo xiriir ah ha ahaadeen, waxay go-an yihiin sidii maxaa la dhihi jiray mucadal, soo ma ha mucdalkii kulli isku soo dar mursal. Inay fuqahada iyo usuuliyiintu ay dhahayaan wixii go-anba inay mursal dhahayaan, ka waxaan ku marnay taqriib oo taysiiran maalin ku marnay, saasay dhahayaan. Wuxuu yidhi qad qusima, waa la qaybiyey axadkii, waa la qaybiyey limursalin, mursal wa musnadin baa loo qaybiyey. Mursal wixii ay wax ka go-an yihiin baa loo jeedaa, musnadna haddaba kii sanadkiisu xiriiraa loo jeedaa. Waka laakiin markaan tagno musdalax, markaan joogno musnad maxaa loo yaqaanaa? Kii itisaal sanadkiisu itisaalo haddana nebiga loo kor yeelo, kaasaa musnad la yidhaahdaa. Mursalna maxaa la yidhaahdaa? Saxaabiga markuu ka go-an yahay bis, marka mustalax la joogo. Laakiin halkan sidaa maha, waad arkaysaa halkani sidaasi ma aha weeyade. Wasawfa goordan buu yaatii imaan doonaa dikru kullin kii la arko minhumaa, labadaasi ka mid ah, mid kasta oo mursalka iyo musnadka ka mid ah xuskiisa iyo ka sheekayntiisu mar dambe imaan doontaa bukur sheekh gadaal laga keeni doona insha Allah. Faxayumaa bacdu ruwaati yufqadu, faxayumaa meel alle iyo meesha fiir hadduu ku caddaynayahay, bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood, yufqadu la waayahayo, Fa mursalan wey. Wamaa cadaahu, mursal waxa ka soo harana, musnadun wey. Soo ma kasta warkii waa u caddeeyey, waa iska weyfir. Mar haddii sanadka ruwaadda wax ka mida ay maqan yihiin, qeybta hore ka maqnaadeen, dhexda, aakhirka ha xidhiireen, hal hal ha ahaadeen, mar hadday wax maqan yihiin waa mursal. Fannigan mursal wey, fuqahadan saasay u taqaanaa mursal wey. Kaa oo ruwaadda qaarkood la waayahay, waxa ka soo haray oo ruwaadda ay wada joogaan, kulli ay joogaanna musnad weeye. Waa ka baxay sheekh. Waxaytumaa meel kasta oo bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkooda, yufqadu la waayahayo, fa mursalun weeye. Wamaa cadaahu, kaa mursalka waxa ka soo haray, musnadun weeye. Waad ogaatee. Walixtiyaaji saalixun lalmursalu, laakiin maraasiilu saxaabi tuqbalu. Wuxuu ku yuri sheekha walmusnadu le. Marka walmusnad waa meeshaa gashanaysaa. Sanadka musnadka ah saalixun wuu u suubanaya lilixtijaaji, in la xujaysto u suubanaya. Sanadka musnadka ah oo sugnaaday halkaasaad gashanaysaa. Inuu sugnaado waa shardi, maxaa yeele haddii intuu sugnaan waayo uu daciif noqdo lama xujaysan karo. Waka marka walmusnadu musnadkii, hadda musnad maxaan meesha u gelinaynaa? Lal mursal ii soo wadaa asaga, lal mursalka asaga reebi rabo, kan kale kuu soo haray muxuu yahay? Marka musnadii mursal keliya soo maahayn? Marka meesha mubtadahabu musnadkii wey. Walmusnadu musnadkii saalixun mid u suubanayo weeye lilixtijaaji baan rabaa, xujaysi wuu u suubanaya. Lalmursal, xadiidka mursal hadduu yahay xujaysi mu suubanaya, maxaa yeelay qolooyinka daciifkaa lagu daraa. Ka Imaamu Shaafici ayaa arrintaa horboodahaya, mursal misan xujo ahayn. Aimada qaarkood mursalka way xujaysanayaan. Fannigan usuul fiqhiga waa ka ninka maskaxdiisa uu ka soo maxday Imaamu Shaafici wey. Maxaa yeelay fanni walba waadic buu leey mogtahay, mid dejiyey buu leey mogtahay. Fannigan imaamka dejiyey Imaamu Shaafici wey. Imaamu Shaaficina wuxuu qabaa xadiid mursal ah waa daciif, lama xujaysanayo. Waad ogaataa filayaa. Marka walmusnadu, xadiidka musnadka ah oo sanadkiisa uu xiriiro, saalixun mid u suubanayo weeye lilixtijaaji, xujaysi mid u suubanayo wey. Lalmursal weeye, laa yasluxu lmursalu biha, ixtijaajka uma suubanayo weeye. Laakiine maraasilu saxaabiyi, saxaabiga maraasiishiisu tuqbal, waa la aqbalayaa. Irsaalkiiba haddana qaar laga soo satnooday. Qofka wax irsaaliyey hadduu saxaabi yahay ka war, waa la aqbalayaa, lianna asaxaabata kulluhum cuduulun wey. Ma og tahay saxaabi mar hadduu wax irsaaliyo oo saxaabiga iyo nebiga dhexdooda qofka ku jiray inuu maqan yaha loo jeeda awow, kan asagaa waa saxaabi. Ilaan saxaabi saxaabi buu wax ka qaadaa, saxaabigaas maqan waxba dhiba male. Kan irsaaliyey loogama cabsi qabo inuu maaragtay uu sameeyo khayaamo. Kan maqanna inuu been sheego loogama cabsi qabo, saxaabi weeye. Laakiin maraasilu saxaabiyi tuqbalu, saas way macnaha, waa la aqbalayaa. Taabiciinta laftooda qaara la aqbalaya. Fiire, kadaaka saxaabiga waxaa la mid ah Saciid ibnu Lmusayab, imaamkii taabiciga ahaa Saciid ibnu Lmusayab ayaa la mid ah. Waka iqbalan, kaasna aqbalo, aqbal muxuu ahaaye, irsaalkiisu aqbal buu ku leeyahay fi lixtijaaji, xujaysashada fiigeeda ku aqbal. Maa wax alle wixii rawaahu Saciid uu wariyey mursalan xaalu yahay. Saciid haddii uu maaragtay sanad Saciid ku jiro, uu Saciid ibnu Musayab u dambeeyo, maxaa ka maqan? Isaga waa taabici leh, saxaabiga ka maqan soma mursal uu xadiidka yahay. Waxaa lagu leeyahay hadda mursalkan dambe kii Musalax mursal ugu yaqaanay wey. Marka aqbal buu ku leeyahy Saciid ibn Musayab, wuxuu irsaaliyo waa sugan yahay, aqbal. Waxaad ku aqbalaysaa fi lixtijaaji, xujaysiga iyo daliil ka dhigashada ku aqbal. Maxaa yeelay markii la baaray waxaa la ogaaday Saciid ibn Musayab mursalkiisu waa musnad, xaqiiqatan musnad u yahay. Midda kale, sida qaalibka ah qof kale wax kama qaado ilaa abu zawjatihi, zawjadiisa aabbaheed. Zawjadiisa aabbaheed waa Abu Hurayra. Saciidkani soddonkiisa waxaa ahaa Abu Hurayra. Axaadiidan uu irsaalinayo Abu Hurayru ka qaadaa, waa la ogaaday wey. Marka sidaasay musnadku yihiin, laakiin taabici kale maya, taabici kale maya. Waxay ka tagaan waa mursal. Adiga tana malaynaya a'imadii baa sidaa ku leh. Kadaa Saciidun baa lamida ila, laakiin maraasiilu saxaabiyi tuqbalu buu ku yidhi. Kadaa waxaa la mid ah waka haddaba maraasiilu Saciidin wey. Kadaa Saciidun baa lamid ah, kadaa maraasiilu Saciidin Ibnulmusayab maraasiishiisana waa la mid. Ee iqbalan, iqbalaa alifta aad arkayso nuunu tawkiid alkhafiifa ayay ka timid. Iqbalan, aqbal aqbal weey. Fi lixtijaaji, xujaysiga uu aqbal buu ku leeyahay. Maa wax alli wixii rawaahu Saciidu wariyey wey, mursalan xaal uu yahay. Walxaqu wallahu aclam.